Miidiya qalalaase weyn ayaa ka taagan oo gabadh shiikhad ah ayaa waxay sheegtay gabdhihii markaasi Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Hargeysana waxay ku khasabtay in aysan habluhu guursanin faqiir ah oo aan waxba haysan, taas oo ay sheegtay in haba yaraatee wax markaasi uu taraya uusan jirin, walow halkaasi sacab weyn looga tumay iyo sidoo kale mashxaradba. Haddana dadyo kala duwan oo baraha bulshada ku sugan, si gaara bulshada Soomaaliyeed ee isticmaasha miidiyaha, ayaa si weyn uga falceliyey shiikhadan. Shiikhadan oo lagu magacaabo Muna ayaa waxay kasoo qayb gashay amase ay khudbad u jeedinaysay muxaadiro ah bulsho fara badan, si gaara dumar ku sugnaa isla magaalada Hargeysa, oo shiikhada iyaduna lagu magacaabo Shiikhada Ina Aadan Siiro ay muxaadarada kasoo wada qayb galeen. Haddaba bulsho fara badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, walow kuwo fara badan ay dhibsadeen oo diinta Islaamku maadaama ay tahay nasteexo in gabadhani ay hadalka ay markaasi sida ay u waday iyo sida uga leexsamay aysan islahayn. Balse waxaa soo hadlay iyada qudheedu gabadhii Ina Aadan Siiro oo raaligelin weyn ka bixisay, sheegtayna in shiikhadu hadalka uusan ahayn mid markaasi ku habboonayn waqti xaadirkan dadka, maadaama ummadda muslimiinta ah diintu ay tahay nasteexo si markaasi dhib yar in wax loogu sheego. Haddaba aan idin daawadsiiya haddaadan hore u daawan muuqaalka gabadhan bulshada Soomaaliyeed si weyn qaybo kala duwan ay uga cadhoodeen.
Waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina,
Inamadiina way nala joogaan oo wax inoo wada joogaan.
ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata, man istataaca minkum albaa'ata. Raggii buu la hadlayaa. Haddaad awoodi kartaan buu yidhi, ood awood leedihiin guursada. Haddaad awoodi kari weydin miyaa, fa calaykum bisawm, waa inaad soontaan, waa inaad soontaan buu yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam. Haddaad awoodi kari weydaan waa inaad soontaan. Ma soomaan? Waa maya, soo maa? Maxay sameeyaan? Dee jaad baa loo wada fadhiyaa oo la qayilaya. Waaya, rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam waxaa u timid Faaduma binti Qays. Si fiican dhagiina u fura hablayahow, weliba hablaha yare guurdoonkaa la hadlaya. Iyo intuu guurka ka xumaaday oo mid xun oo saqajaana uu helay ayaan la hadlaya. Laa yukrimu almar'ata, laa yukrimu almar'ata ila alkariim, walaa yuhiinu almar'ata ila alla'iim.
Sidaasoo kale iyaduna waxaa soo hadashay shiikhada weyn ee lagu magacaabo Sheekh Nasiiba Aadan Siiro ayaa raaligelin ka bixisay hadal ay bulshada ay aada u hadalhayaan oo ay galabta shiikhad kale ka tidhi madan ay muxaadaro ka jeedinayeen dumar culimo ah. Shiikhad Nasiiba oo ka mid ahayd culummadaasi, Nasiiba ayaa sheegtay inaysan diintu aysan ahayn isla ficiltan iyo ku xumayn, balse ay loo baahan yahay laysku dhibriyo, sidoo kalena ragga aan lagu xidhin lacago badan xilliyada guurka. Shiikhadu waxay sheegtay in Shiikhad Muna hadalka ay hadalhaynta badan dhaliyey ay tidhi aanay kusii mid ahaan doonin muxaadarooyinka dambe ee markaasi bulshada ku sugan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa loo qabto.
Maaha lacag waxa maaha, noloshu waa deganaansho. Haddaad qalbiga ka degantay, wax kasta adaa samayn kara. Hadday hooyadu degantay, iyadaa nolol abuuri karta. Hadduu aabuhu degan yahay, isagaa nolol abuuri kara. Fariin baa jirta, wasiirka arrimaha diinta awqaaftu ay soo faray, igu dhahdo hablaha kala hadal buu bara guurkii u cuslaaday, guurkaa la fududeeya xabiibaati baa. Imise inanoo halkan iminka fadhida ayaa walaalkeeda wanaagsan haysa? Kam wa kam, soo maaha? Imise habloodoo wanaagsan baad garanaysa? Dee soo layskuma keeni karo. Inanta wanaagsanaad garanaysa, dee walaalkaa tus, walaalkaa iyaad hayso inan wanaagsan usoo raadi. Hala fududeeya guurka, baaraka Allahu fiikum. Inamadan waxaan leeyahay, inan baa imanaya qur-aanka qaybsan, wuxuu ka oranaya inantii waxba ma hayste eh, dee maxay inta waxba ma haysto? War waxbaad haysataayo, qur-aankii o dhan baad haysataa, xooggaagii baad qabtaa, wax buuran yaanad haysanin, laakiin waxaad leedahay waan caafimaad qabaa, qur-aanka Ilaahay baan qaybsanahay, maxay haytay, cilmi baan leeyahay, waan shaqo tagan xamaalinaya.
Milix haddaad suuqa ku iibiso, dee ma waaysid waxaad ilmahaaga siiso, laakiin waa inaad dhaqaaqdid oo tacabtid.
Mowduucuni meel dheer ayuu gaadhay oo bulshada Soomaaliyeed ayaa daba iyo dacalba falanqeynaysa, taas oo markaasi qaar fara badan ay markaasi kasoo horjeedaan fikirkan, kuwo kale oo dumar u badan ayaa iyaguna raacsan. Wixii waree khabara halkan oo ah warbaahinta Hogol News ayaan dib usoo gelinanaa. Fadlan waxaan idinka codsanaa inaad YouTube-keena Hogol News subscribe noo saartaan si aad ula socotaan wararkeena dambe iyo sidoo kale warbixinaheena dambe.